Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bish Media. Bal maanta waxaanu soo qaadanaa guud ahaan iyadoo daneeyayaasha ama beesha caalamka ama communitiga bulshada reer Yurub ay beryahanba joogeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kulano la yeesheen xisbiyada mucaaradka ah iyo guud ahaan golayaasha qaranka, guud ahaan xeerdejinta ama baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo guud ahaan xisbiyada ama mulkiilayaashooda guud ahaan iyagana way la kulmaan. Haddaba waxaa taagan arrimaha had iyo jeer ku saabsan doorashooyinka, taasoo shalay toole aynu kusii bilaabi doono balafhayeenka xisbigaasi Kulmiye oo ka hadlayay in doorashada madaxtooyada ay kasoo horeyn doonto marka la qabanayo ta ururada iyo asxaabta dhex maraysa, taasoo markaa noqon doonta waxyaabihii ay sida fiinta uga sii dhawaaqayeen guud ahaan labada xisbi ee mucaaradka ah oo mar walba taagan in doorashadu ay ku dhacdo xilligeeda, doorashooyinka qabyada ah ee sida ay ku sheegaan ururada iyo guurtiduna ay noqdaan kuwa ka dambeeya. Haddaba balaafhayeenka xisbiga Kulmiye oo shalay toole isagu la hadlayay xisbiyada mucaaradka ah ayaa halkan wuxuu u mariyay warbaahinta hadal ku saabsan qaabka iyo nidaamka ay doorashadu u dhici doonto oo ay weliba ka horeyn doonaan ururadu qaabka loo furayo, taasoo ay tartanka cidda ku soo baxda marka ay ururada iyo asxaabtu ay tartanka wada galaan ay noqon doonto cidda u tartamaysaa ee isugu soo hadhaa saddexda xisbi qaran, noqon doontana kuwa shahaadada qaata in ay noqdaan kuwa u tartami doona madaxtooyada, kursiga ugu sarreeya ee dalka, kuwaasoo noqon doona saddexda markaa kasoo dhex baxaa, ama kuwii hore ha noqdaan ama ururada cusub qaarkood ha noqdaane madaxtooyada dalka. Bal waa kan Cabdinaasir afhayeenka oo ka hadlaya arrintaasi ee isagana bal aynu qayb ka qaadano intaynaanu gelin wararkii maanta ee ku saabsanaa kulanadii dhex maray guud ahaan beesha caalamka iyo asxaabta.
Waxa aan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan aan halkan maanta uga gudbinayaa lana wadaagayaa, iyaga oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin maanta dad ilbax ah, qarankooga Somaliland iyo wuxuu usoo qabsoomay ka dharagsan, aanu qaldi karin qof ujeedooyin gaara leh oo kursi ku cararayay, in doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay noogu qabsoomayaan siday u kala horeeyaan, qaanuunka dalkuna u waajibinayo. Maanta waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu la socdaa in muddaxileedkii saddexda xisbi qaran ee muddaysnaa tobankaasi sanaba hal mar in la furo, sida waxa weeye aynu marar badanba ee saddexda xisbi qaran dalkan halkaa kusoo gaadheen, in wakti koobani uu ka hadhay. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagayaa, iyadoon ixtiraamayno xisbi ahaan aanaan gudagelayna waxa weeye qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee ka soo baxay, in saddexda xisbi qaran ee maanta dalka jooga ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani iyo waktiga qaanuunku furaya ururada la furo ee inay u borotamaan ay u ordaan qaanuunku waajibiyo, saddexda xisbi qaran ee ka soo baxa ayaa u tartami doona doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Qodobkeena labaad ee baahinta cawana waxaynu kusoo qaadanaa kulankii albaabadu u xidhnaayeen ee dhex maray daneeyayaasha ama beesha caalamka oo maanta la hadashay xisbiyada mucaaradka oo kulan ay wada qaateen, kuwaasoo ay kaga hadleen guud ahaan qaabka doorashada iyo nidaamkeeda iyo siday u diyaarsan tahay, qaabkii markaasi guud ahaan Somaliland loogu talagalay xagga shuruucda iyo guud ahaan inaan waxba ka qabiya ahayn. Halkan waxaa ka hadli doonaa oo aynu dhegeysan doonaa kuna daawan doonaa bal hadaladii halkaasi ay kasoo jeediyeen labada xogeeye guud, iyagoo taabtay in qaabka iyo nidaamka guud ahaan dalka u yaalla ay tahay mid aan lagu samayn karin kolba wax cusub in lagu daro, laakiin ay yihiin wax sharci ah oo dalka u degsan, iyagoo sheegay in doorashooyinka qabyada ah, tusaale ahaan guurtida ama ururada, ay noqon doonaan in iyagana qabyadooda la dhammaystiro. Xogaye Khadar oo arrintaasi markaasi si faahfaahsan uga hadlayay iyo xogayaha cidoosna sidoo kale uga hadlay ayaa sheegay in ay iyaguna diyaar u yihiin doorashada in ay diyaar u noqdaan wakhtigeeda oo ay noqdaan wixii qabyo ah ee guud ahaan saameyn ku leh in doorashada ay caqabad ku noqdaanna la dhammaystiro. Warqadna ay u qoreen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaa ku sheegay in ay tahay in doorashada xilligeedii aanay dhaafin oo ay noqoto si geedi socodka dimuqraadiyadda halkeeda u socoto. Laakiin waxaad moodaa guud ahaan saddexdan xisbi in ay danaynayaan oo keliya habka doorashada, laakiin dalka iyo nidaamkiisa iyo qorshaha xisbiyadaasi ay leeyihiin ama waxay kaga bedeli doonaan guud ahaan dalka qaybaha ay markaasi wax ka bedeli doonaan ee dhaliishooda ay saaran tahay aanay had iyo jeer soo bandhigin ka hadalka kuraasta iyo sida ay ku gaari lahaayeen oo keliya mooyaane. Bal inagoo idiin soo gudbinaynaa kulanka maanta iyo wixii ay warbaahinta la wadaageen labada xogeeye Kusoo biirno ee daawasho wanaagsan.
Somaliland doorashooyinkana inaga taageera. Runtii labada xisbi ee mucaaradkiiba ay kulan wada jira la yeesheen. Kulankaasi si fiican ayuu u dhacay, uu kusoo dhammaaday. Waxaana runtii aan uga waranay maanta xaaladda aynu ku jirnay doorashooyinka. Waxaan u sheegnay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin doorashooyinka soo socda oo dhan in ay waqtigooda ku dhacaan. Saddex doorasho ayaa inagu soo aadan oo saddexduba qorshaysan inay sanadkan dhacaan. Doorashooyinka waqtiyadoodu maaha choice iyo doorasho ay cidi dooranayso waqtiga laga dhigaya, ee waa doorashooyin uu sharcigu mudeeyey oo uu qeexay. Guurtida weli ma jiro xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaanu ku talinay oonu ku talinaa in laga wada hadlo sidii xeerkaasi loo diyaarin lahaa. Sidoo kale xeer number 14 amendment buu u baahan yahay. Maxkamaddu maadaamay dabarkii golayaasha deegaanka ka saartay, doorasho toosa xeer lagu doortaa ma jiro. Xeerkaasna isagana in sidii looga wada shaqayn lahaa laga hadlo oo laga howlgalo. Marka runtii dee kulan fiican ayuu ahaa. Waxaanu rajaynaynaa, madaxweynahana warqad baanu u qornay runtii shalayto, iyadana aanu arrimahaasun kaga hadlayno. Dee waxaan rajaynaynaa in sidii hore loogu socon lahaa laga sheekaysto oo buuqa iyo townka la joojiyo, laakiin tiise wixii shuruuc qabiye inaga ah ee doorashooyinkeena caqabad ku ahna laga wada shaqeeyo sidii shuruucda loo dhammaystiri lahaa. Doorashada madaxtooyada oo wax hortaagan aanu jirin, hadday bajetkii tahay, hadday shuruucdii tahay, hadday qorshe howleedkii commissionka tahay, iyadana howlgalkeedii si dhaqsaa loo bilaabo haddii la doonayo in wadanka loo daneeyo oo la doonayo in hore loo socdo oo daacadnimo iyo dimuqraadiyad iyo wadan jacayl dhabahi uu jiro. Runtii waa in howlaha si wada jira looga shaqeeyo haddii Ilahay raahda, insha Allah.
Waxaa halkan noogu yimid international community-ga, daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. Xarunta ayay noogu yimaadeen xisbiga UCID maanta oonu kula kulannay labada xisbi. Waxaanan ka wada hadlaynay laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxa weeye in ay doorashada madaxtooyada Somaliland ay dhammaystiran tahay oo xeerarkeygii qawaaniinteeda ay dhammaystiran yihiin. Doorashooyinka kale ka dambeeyaana wixii ka qabiyaa insha Allah la dhammaystiro. Annaguna aanu diyaar u nahay labada xisbi haddaanu nahay in ayna waxba naga qabi ahayn oonu diyaar u nahay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena waxa weeye sidii wixii ku dhinnaa iyagu xagga dhaqaalaha ay naga taageeri jireen insha Allah ay soo dhammaystiraan. Ayakuna insha Allah way ballan qaadeen wixii xaggooga ka qabiyaa inay soo dhammaystirayaan. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka tan doorashada madaxtooyada waa ugu dhammaystiran tahay xeer 14 2011 si cad buu u qeexayaa doorashada madaxtooyadu inay aanaan waxba ka dhinnayn. Tan kalena wixii ka qabiyaa guurtida iyo ururadabna diyaar baa loo yahay insha Allah.
Qodobkeena saddexaad ee Biji Media aanu idinku baahanayna, bal aan kusoo qaadana xisbiga Kulmiya oo isaguna maanta la kulmay beesha caalamka oo kala hadlaya arrimahaasi mid malmana ay dooneysay guud ahaan xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka oo Kulmiya kow ka yahay, iyaguna ay la kulmeen. Bal wariyaha aan idinku wareejiyo. Guud ahaan waa Biji Media oo idinle subscribe-ku waa muhiim ee hala dhaafin ee had iyo jeer comment-ka iyo like-ka la soco. Waa Biji Media iyo wararkii hufnaa ee ugu dambeeyey ee ku saabsanaa qeybaha kala duwan ee guud ahaan siyaasadda oo halkan aan idinku soo koobnay. Waxaan idinku wareejin doonaa wariyaha iyo war-saxaafadeedkii uu soo saaray Kulmiye oo halkan uu idinka akhriyi doono. Ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hogaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka socday Midowda Yurub. Kulankaas oo arrimihii lagaga wada hadlay laga soo saaray war-saxaafadeed ayaa lagu bilaabay sida tan. Madaxda xisbil xaakimka haya talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiiskooda ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday Midowda Yurub oo booqasho ku yimid dalka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo ay weheliyaan Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo siyaasi Axmed Nuur Faahiye oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa shir la yeeshay wafdiga ka socday EU-da oo u badnaa safiiro ay hogaaminayso Madaxa mashaariicda dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Midowda Yurub, Ambassador Maria. Kulankan oo lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxay ugu horrayntii wafdiga reer Yurub ku ammaaneen guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland hanaqaadka dimuqraadiyadeed iyo guulaha laga gaadhay doorashooyinkii xorta ahaa ee sida isdabajoogga ahaa uga dhacay dalka. Waxaa kaloo ay soo dhoweeyeen mowqifka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ee ah inay diyaar u yihiin hirgelinta iyo qabashada doorashooyinka dalka, iyagoo dhankooda ballan qaaday inay kabeel caalam ahaan diyaar u yihiin taageero ay ka geystaan qabashada doorashooyinka. Wafdiga Midowda Yurub waxa ay soo jeediyeen in dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Somaliland ay ka foojignaadaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara qabsoomidda doorashooyinka soo socda. Dhinaca mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo hadallo isugu jira soo dhoweynta wafdiga iyo mahadnaqa taageerada beesha caalamku siiso Somaliland kadib, waxay u caddeeyeen mowqifka xisbiga iyo xukuumaddiisa oo ah inay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka soo socda ee dalka, loona qaban doono siday u kala horreeyaan, iyagoo sheegay in ta u horraysaa tahay doorashada ururada, kadibna saddexda xisbi ee ku soo baxa ay geli doonaan doorashada madaxtooyada. Sidoo kale madaxda Kulmiye waxay u sheegeen wafdiga EU-da inay ka go'an tahay xisbiga iyo xukuumadda ilaalinta shuruucda dalka, islamarkaana qabashada doorashooyinka loo raacayo xeerarka doorashooyinka ee dalka u yaala. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa ku qornaa afhayeenka xisbiga.
Qodobka ugu dambeeya warka Biji Media ee aanu kusoo afmeernayna waxaanu kusoo qaadanaynaa qaybtii rayidka ahayd ee iyagu doonista ururada iyo furistooda u diray maxkamadda warqadda ee ay kasoo jawaabtay oo iyaguna ay la kulmeen beesha caalamku ayaa halkan kusoo saaray war ay kaga hadlayaan guud ahaan arrimahaasi ay ku wada geli doonaan asxaabta iyo ururadu, qaabka iyo nidaamka doorashada xeerka 14 oo markaasi isna hawshiisa guud ahaan haddii ay wax ka qaban yihiin maxkamaddu ay door biday in la dhammaystiro intaan la gaadhin doorashada. Bal qaybtana aynu soo qaadano iyaguna kulan ahaan wixii ay la wadaageen. Marka aynu soo qaadanayno xisbiyada oo aynu kusoo qaadanay muxaaradkii iyo muxaafidkii, ururadii oo iyaguna kusoo biiray aynu kusoo dirno. Waa Biji Media oo idin leh hayloobin haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guud ahaan waxay raadinayeen horta fikirka aan ka qabno bal dee political associations ama ururada furmaya iyo doorashooyinka nagu soo foole aragtida laga qabay raadinayeen. Kulanka waxaanu ku galnay 10 qof oo sagaal ay ahaayeen tiimkii group 24 ee gudbiyey ee maxkamadda u gudbiyey iyo aniga oo tabnaynayay. Marka dee guud ahaan waxaanu ka midaysnay horta in sidii maxkamaddu qirtay ururadu ay furan yihiin wakhtigii loogu talagalay ee xeer 14/2011 uu go'aamiyey oo ah 6 bilood ka hor in la bilaabo registrationka. Taa waa ka midaysannahay. Fikriyadaha markaa la iswadaarsanaya waxaa weeyaan dee doorashooyinka in lagu soo foolle kala duwan waxaan ka qabno, mid walbana waxaan caddaynay inaan qabno inay dhacdo waqtigeeda oo aan dib loo dhigin. Wixii diyaar loo yahay ee la rabaana way qabsoomaan. Waxaanaynu nahay dad dee dal jira maanta oo ay tahay inaynu ixtiraamno shuruucdeenna oo aynu qabanno doorashooyinkeena waqtiga loogu talagalay. Keliya fikirkaanu tiim ahaan aan ku yar kala duwanay waxaa weeye doorashada iyo focuska ahaa iyo ururada hawsheeda la gelayo. Anigu waxaan kaga yar duwanaa war xeer 14 baynu u baahannahay inaynu mar haddii lagu celiyey baarlamaanka in si fiican loo naaqisho si aynu u heli karno wax muranka yarayn kara iyo wax jaanis siin kara bulshaweynta Somaliland dhammaantood, si aanay xisbiyaduna inoogu soo warin. Waayo waxaan la bedeli karin ma jiro. Dastuurkii Somaliland berigii horreysay wuxuu qirayay un saddex xisbi, xisbiyaa gasbaara garoobaya ma qiraynin. Innagun baa bedelay xeer 14 maalintii kursiga ay fadhiyeen, magaranaysaa, tiimkii hore ayaa la bedelay oo xeer 14 lagu daray in xisbiyadu gasbaar garoobaan oo 10 sano dhacaan. Maanta tii baa timiday.
Waxa uu la kulanay delegation ama xubno ka tirsan EU-da oo matalayay dalalka Germany, UK, Denmark, Norway, Sweden. Waxaanu kala hadlaynay doorashada iyo Finland. Waxaanu kala hadlaynay doorashada sanadka hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad bay u xiiseynayeen inay doorashadu dhacdo, in ururada la furo. Waxaa kaloon taabanay dhacdo in ururada la furo. Waxaa kaloon taabanay siday muhiim u tahay in associationka ama ururada la furo. Waxaanu kaga qayb galnay annagoo ururo kala duwanah.
Nuxurka wuxuu ahaa uun In maxaan ku dhahdaa qolooyinkaygan, maxaan ku dhahdaa, kayskii berri dhawatoo gudbiyey maxkamadda ayay doonayaan inay wax ka ogaadaan kayska iyo sida, magaranaysaa, uu dhacay. Marka waan uga warranay wixii nagu kalifay inaanu kayskaa gudbino iyo maxaan ku dhahdaa, kolley warka way hayeen dee, sida ku dhammaaday way hayeen, laakiin processkii aan soo marray iyo waxa nagu kalifay iyo haddii badankii leeyahay sida aanu, maxaan ku dhahdaa, hawshaa u qaban noogu qabsoontay ayaan uga warranay iyo sida aan u doonayno inaanu, magaranaysaa, fursaddan ay ka faa'iidaystaan, fursaddan ay ururada loo furay ummadoo dhan. Ma aha 24-kaygii, maaha group of 24. Groupkayga waxaa la yidhaha group of 24 ayuu la baxay, inkastoo ay haddana, maxaan ku dhahdaa, ururo kala duwan yihiin, haddana groupkii kiiska gudbiyey, maxkamadda u gudbiyey, ayaa group of 24 aan magaranaysaa. Laakiin magaranaysaa ummadoo dhan baa fursaddaa leh. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay is abaabulaan.